Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan booliska, ayaa waxay xalay howlgallo saacado dhowr ah qaatay waxa ay ka sameeyeen degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo howlgalkani lagu soo qabqabtay dhalinyaro fara badan. Ciidamada ayaa inta uu socday howlgalkani waxay su-aalo la xiriira amniga weydiinayeen dhalinyaro fara badan oo howlgalka lagu soo qabqabtay, kuwaasi oo la isagu geeyey goob barxad ah, waxaana laamaha amniga ay wateen qaar ka mid ah raggii lasoo qabtay. Sidoo kale howlgalkani ayaa waxaa barbar socday baaritaano lagu sameynayay gaadiidka dhex mara wadooyinka xaafadaha degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee howlgalkani uu ka socday, iyadoona meelaha qaar la hakiyey isku socodka gaadiidka. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkani ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalkani la sameeyey uu ahaa mid lagu doonayay in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana lagaga hortago waxyaabaha ammaanka dooriya. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay falalka amni darro, sida dilalka qorshaysan oo ay geysanayaan rag dhalinyaro ah oo bastoolada ku hubaysan iyo koox ciyaal weera burcad ah oo dadka dhac u geysta kadibna dila iyaga oo waxba galabsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.